Soo dhawaada. Waxaan malaynaa maqlayaan Xasan Maxamed Cige iyo Ustaad Xasan Shire. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu ku bilaabi doonaa Ustaad Xasan, insha Allah soo dhawow. Xasan Maxamed Cige, soo dhawow. Xasan Shire, insha Allah adigana waa waxa weeyaan waad ku xigtaa, waan soo dhaweynayaa saaxiib. Xasan Maxamed Cige, haddaad maqlayso. Ustaadii, kuma maqlo. Hadda ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cige. Waxaan ka socdaa Pan African University. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta ku jirta groupkan ama forumka ku jira. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaanta ramadaanteeda nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaasha aynu sameyn Ilaahay naga aqbalo. Marka waanu soo dhaweynayaa, waa soo dhawaadaan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, ustaadii. Ustaad, waxaan ku leeyahay mar kale insha Allahu soo dhawow. Jaamacadda waxay ka socotaa Pan Africa University oo waxaway hadda aad ka qalin jebisay. Insha Allah waxaa nooga sheekeyn doontaa safarkaagii iyo sidaad ku heshay, caqabadihii kaa hor yimaaday. Su-aasha u horeysa, ustaadii, aan ku weydiinaya waxay tahay: scholarshipskan muxuu yahay Pan African University? Bal haddaad qeexitaan yar insha Allah naga siiso.
Scholarshipkan Pan African Scholarship waa scholarship sanadle weeyaan. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda Africa. Waxa uu ka kooban yahay afar campus oo qaybta Kenya oo iyo qaybta Nigeria iyo qaybta Algeria iyo qaybta Cameroon. Kenya waxay bixisaa waa technology and innovation waaye. Cameroon waa social science weeyaan. Algeriana waa water energy and climate change weeyaan. Algeriana waa health and agriculture waaye. Marka Pan African University Scholarship wuxuu bixiyaa laba qaybood. Ugu horeyso master program and PhD program loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan young African talented student. Waxaana fangareeya African Union fangareysa. Waxaana furmaa sanadkii bisha July, waxaana xurmaa September. Waxaana loo xareyn karaa waa qaab online waaye. Website-ka la galaa, website-ka halkaas laga xareeyaa. Requirement markuu ardaygu soo dhamaystiro, halkaasuu ku xareynayaa wixii requirement uu soo qaadanaya. Markuu requirementkii soo dhamaystirmo kadibna halkaasuu maxay ahayd inay ku xareynaya. Markaasaan hore sheegay, wuxuu bixiyaa waa master program and PhD program waaye. Undergraduate ma bixiyo, laakiin waa master program and PhD waaye. Waana loo tartamaa. Sanadkiina waxa uu furmaa July, waxaana uu xurmaa September. Waxaa loogu talagalay marka wadamada Afrika in wadan kasta laga siiyo percentage gaara laga siiyo. Marka waxaan ahaa ardaydii kasoo baxay Cameroon social science-ka, kusoo guuleystay Master in Governance and Regional Integration, soo dhameeyey bishan hadda labaad 24-kii. Waxaana laga qaatay 2021-kii iyo 2022-kii, labada sana kusoo dhameeyey programka. Marka hadda wadankii waan joogaa. Marka saasaan socdaalkayga iyo processkayga saas u ahaa. Online waan ku xereeyey online. Marka admission letterka lagu soo diray, marka admission letter lagu soo diray, maxay ahaydeen waa fiisaha iyo tigidhka iyo igu bixiya.
Qayb baan ku weydiin doonaa.
Saasaan marka.
Ustaad, waa maqashama?
Si fiican kuma maqlaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ustaadi, scholarshipkan ay jaamacadda Pan African University bixiso waad runtii noo sharaxday. Su-aasha ku xigta waxa ay tahay: scholarshipkan yaa ka faa'iideysan karaa? Wadamada ay ka faa'iideysan karaa ilaa imise weeyaan? So wadano khaasaa loogu talagalay?
Horta scholarshipka soo kugu sheegay, waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan young African talented, dadka Afrika wax bartay, aqoonta leh inay ka faa'iidaystaan. Waxaana fangareeya African Union fangareysa. Soomaaliya mid baa qof baa laga siinaya, Kenya mid baa laga siinaya, Tanzania mid baa laga siinaya, dhammaan Afrika oo dhan ba. Marka la rabo in saan Kuu sheegay, marka Afrika waxay hadda dhib ay ka taagan tahay waxa la yidhaha governance, maamul waaye. Marka in arday lasoo saaro, la train gareeyo, young African leaderska la train gareeyo, kadib maxay ahayd in waxbarasho la siiyo, la cover gareeyo, taas ayaa maxay ahayd lagu dilan yahay si maxay tiya wax badan qabsan kara.
Maasha Allah, maasha Allah. Ustaad, hal mar waxaa noo iftiimisaa safarkaagii markii aad heshay, waa lagu soo aqbalay kadib, halkaa nooga bilow, maxaa ku xigay, step-yada ku xigay aad marteen?
Safarkaygii waxa uu ka bilaabmay Kenya oo halkaasaan ku xareeyey. Waxaana ku xareeyey online baan ku xareeyey. Waxaana laysoo aqbalay 2021-kii bishii March. Waxaana bilaabay 2021-kii bishii March daraasad bilaabay. Waxaana ii socday 21-kii iyo 22-kii. Hadda markaa 23-kiina waan soo dhamaystirnay. Marka wuxuu ahaa safar waxyaabo badan aan kasoo faa'iiday, hadday noqoto regional integrationka, isdhexgalka, maadaama hal class aan ku wada dhiganay dhammaan ardayda Afrika, halkaasoo wax badan aan ku wada qabsanaynay, hadday noqoto integrationka, isdhexgalkooda, hadday noqoto dhinaca environmentiga, hadday noqoto dhinaca luuqadda. Marka wuxuu ahaa safar aan dhinac badan aan waxyaabo badan kusoo kororsaday. Dee degreegiina uu soo saydo, dee masterna waan soo qaatay. Marka aduu si fiican buu igu soo dhamaaday, alxamdulilah.
Maasha Allah. Markii aad tagteen, waxaa iga warantaa safarka jaamacadda markii aad tagteen, si loo soo dhaweeyey iyo haddii ay jiraaniin caqabada aad la kulanteen ama waxyaabaha aad qofka kula talin lahayd imaanaya inuu kasii hortago.
Walaaloy, horta marka aad scholarshipka marka aad heshid, waxay kuusoo dirayaan admission letterka kuusoo dirayaan. Admissionka markay kuusoo diraan, waxaa kaloo ku xiga inay haddana fiisa kuusoo diraan. Fiisa hadda markay kuusoo diraan, hadda waxay kuusoo diri doonaan ticketka kuusoo diri doonaan. Kadibna markaad halkaa tagtid, airportka iyaga kugu soo dhaweyn doonaa. Marka airportka ay kugu soo dhaweeyaanna, maxay ahayd inay halkaasaad waxbarashadaada ayaad ku bilaabaysaa. Marka laba qaybood waaye. Halka sano ugu horeeya course kala dhigtaa, halka sano dambena waxa weeye waa internship iyo buug iyo inta waaye. Marka aduu waxay u badan tahay ardayga commitmentgiisa iyo juhdigiisa, dadaalkiisa iyo maxay ahayd backgroundkiisa inuu dhisan yahay, waayo waxaa meel ku wada dhiganaysaa waa dad qualified African qualified oo arday kastoo laga keenay wadankiisii kuwii ugu xariifsanaa. Marka jidaal badan iyo juhdi badan, dadaal badan aad samaysid, taas ayaa markaa kuu saamaxaysa maxay tahay inaadna wax badan aad qabsan kartid, meel fiicanna aad markaa gaari kartid, hogaankuna marka uu si fiican kugu dhamaan doono.
Maasha Allah. Waxaad iga warantaa, ustaadi, markii aad jaamacadda aad tagto, qofka noloshiisa iyo siday u maaraynayaanin. Hal mar haddii aad noo iftiimiso waxyaabaha qofka loo qabo marka uu yimaado, sida jiifkiisa iyo noloshiisa oo dhan iyo caafimaadkiisa iyo waxyaabahaas.
Marka uu ardaygu programku bilaabo, horta wixii expenseskiisa, hadday noqoto accommodationkiisa, meeshuu degi lahaa, hadday noqoto tuition fee, hadday noqoto ticketkisa, hadday noqoto feesiisa, waxaasoo dhan waxaa cover garanaysa waa African Union cover garanaysa oo jaamacadda ku socoto Pan Africanka. Marka haddii marka ardayga marka accommodationkiisa wax marka laga saacido, waxaa loogu talagalay marka ardaygana intii programka loogu talagalay inuu ku dhamaystirmo labadaas sano, marka iyana wax la dhaafin, labadaas sano inuu ku dhamaystiro. Halka sano ugu horeeya course work inuu qaato, halka sano dambana inuu qaato maxay ahayd inay 6 bilood internship iyo 6 bilood buuga. Markuu intaasoo dhamaysto, maxay ahayd inay in laga soo bixiyo fiisaha iyo tikidhkiisa laga soo bixiyo, kadibna ardaygu wadankiisa kusoo laabto. Halkaasna wixii dee employment haddii ka saacidi karaan, haddii su'aal kale uu ka raadsan karo.
Masha Allah. Su-aasha kale waxay tahay, ustaadii, waxyaabaha qofka looga baahan yahay markuu xeraynayo, intuusa xeran ka hor, maxaa muhiima inuu qofku diyaar usii hadaan?
Waxyaabaha ardayga loogu baahan yahay requirement waxaa ka mid ah, marka laga hadlayo, marka maleka laga hadlayo, ragga waa inaan da'diisu ayna ka weynaan 30. Marka gabdhaha laga hadlayo, da'dooda inay ka weynaan 35.
Waxaa kaloo ku jira requirement qofku inuu haystaa undergraduate certificate inuu haystaa. Requirement saddexaadna qofku inuu haystaa CV, application letter, motivation letter inuu haystaa. Afraadna wuxuu waxa weeye maxay ahayd recommendation letter kusoo qaadanayo jaamacadda soo qaadanayo, iyo passport waa inuu haystaa. Ta ugu dambeysa oo ah inuu saddex reference uu kasoo qaadanayo jaamacaddiisii, oo ah macallimiinta wax usoo dhigaysay, professorskii, oo caddaynaysa ardayga inuu ahaa arday fiican oo wax badan kusoo dhex jiray oo talent ah oo wax badan qabsan kara. Marka lixdaa requirement ugu muhiimsan. Marka lixdaa requirement arday markuu soo dhammaystiro kadib maxay haydeenay wuxuu ku xareynayaa onlinekaas ku xareynayaa. Saan hore u sheegay, marka wuxuu furmaa July dhammaadkiga ilaa iyo bisha sagaalaad waayo, waana sanadlo weeyaan. Waxaa lagu xareeya online ba lagu xareeyaa, halkaasuna ardaygu calafkiisa ku qaadaya.
Maasha Allah. Marka shahaadooyinka intaasaa looga baahan yahay?
Intaas loogu baahan.
Masha Allah. Experience sidoo kale soo ka waran, qofka ma lagu xiraya?
Experiencega hadda wax maxay ahayd in ardayga lagu xiray ma jirto, waayo waxaan garanayaa ardaydii markii kale oo kale markay dhameeyey programka ayay maxay ahayd inay hore ay ka bilaabeen undergraduate-kooda, markay dhameeyeen badan mastertooda hore ku xijisiyeen. Marka wax experience oo saas oo kale oo work experience oo ardayga looga baahan ma jirto. Mid waxa weye maxay ahayd waa inuu ardaygu requirementiga, lixdaa requirementiga soo sheegay, inuu ardaygu kasoo dhammaystiro, kadibna uu u diyaarsan yahay wixiis. Marka u diyaarsanaadaanna online ku xareeyo. Markuu bisha July uu furmo ilaa iyo bisha sagaalaad waxaan u bixiyaa, waana master, saan hore u sheegay, master program, PhD program weeyaan. Ardayga marka master doonaya master buu xaranaya, arday backgroundkiisu ahaa master waxaana wuxuu xaranaya PhD buu xaranaya. Marka qof walba waxay ku xiran tahay marka talentiisa waaye. Marka waxa muhiim waxaan xasuusin lahaa laba mid baa jirta. Ardayduna wax badanaa ay ka liitaa waa dhibcaha waaye. Arday marka hadduu dhibco fiican uu haysto oo gradekiisa uu sareeyo kale, wuxuu la tartamaya dad badan buu la tartamaya. Waxa laga yaabaa 10,000 oo arday inuu kasoo dhex baxo. Marka dhibcihii ardaygu waa muhiim waaye, waa very important waaye. Anu badi had iyo jeer marka ardayda waan ku dhiirigeliya inuu ardaygu dhibco fiican haysto, at least 85 percentage lasu geeyo average 90 percentage waan haystaa. Plus waa inuu motivation letterka, motivation letter waxaa jira motivation letter ardayga maxay tahay ku turjumaysa baahidiisa, oo ah qaabku scholarship ku rabo maxay tahay, hadhow talo baahida scholarship ku qabto maxay tahay, impact noociyaad ku yeelanaysa maxay tahay communityga. Marka soo laabatid maxaad impact noociyaad ku yeelan doontaa communityga, maxaad doonaysaa inaad ugu contribute garayso, skills and knowledge noociyaad doonaysaa hadhow markaa soo laabatid inaad kusoo celiso. Marka motivation letterku qaabka aad u qorto waxay ka turjumaysaa marka baahida aad u qabtid scholarshipka iyo sa lagu siiyey. Dhibcahan inaad haysato, dhibco fiican inaad haysato, talent muhiim waaye. Ta saddexaad aan ku daray waxa weeye qofku inuu backgroundkiisa hadduu yahay statistics hadduu yahay qaybta kiin uu xarinaya statistics buu xarinaya. Backgroundkiisa hadduu yahay social science hadduu yahayna qaybta wuxuu xarinaya Cameroon buu xarinaya social science waaye. Backgroundkiisa hadduu yahay health and agriculture hadduu yahayna ta Algeria uu xarinaya. Backgroundkiisa hadduu yahay maxay deenay wax la xiriira climate change, water energy hadduu yahay wuxuu xarinayaa Algeria wuxuu xarinayaa. Marka kolba waxay ku xiran tahay qof walba backgroundkiisa iyo dhibcihiisa iyo motivation letterkiisa soo qoro. Taasana ay ugu muhiimsan qofku inuu iska diyaariyo.
Maasha Allah. Haddaad noo sheegi karto wax caqabado ah oo ku xeeran scholarshipka dhalinyarada. Dhalinyaro badan waxaa jira jecel inay scholarshipyo badan xerayaanin, laakiin ay jiraanin caqabado ka hortaaga. Marka caqabadaha haddii insha Allahu aad kow iyo laba iyo saddex iyo aad noo sharaxdo, sida baasaboorka oo kale, warqadaha oo badanaa dhalinyartu ay tasdiiqasan oo kale, luqadda Ingiriish oo kale, waxyaabahaas oo kale, bal ka warran ayaga qofka miyaa lagu xiray?
Horta waxaa jira, waxaan taaban doonaa horta saddex qodob baan si guud u taaban doonaa. Midda koowaad oo ah language barrier. Ardaydu markay Soomaaliya ka tagaan oo kale, markay wadamada kale tagaan, waxaa caqabad ku noqota language barrier, oo ah dadkii inuunu si fudud aanu u dhexgeli karin, integration badan aanu samayn karin. Taasaan oran karna waa number one waaye. Talabaadna waxa weeye ardaygu markuu wadankiisa ka tago wadan kale tago, waxaa caqabad ku noqota maxay tahay network, inuu maxay tahay environment cusub inuu dhex galo, environmentigaasoo environmentii hore uu ku yimid oo ah oo ay ku adkaato. Ta saddexaadna waxa weeye ardaygan commitmentigiisa, ardaygu suu commitment u yahay, halkuu u socdaa, marka ardaygu halkuu ku yimiday halkuuna u socdaa. Haddaad ogtahay marka halkaad ka timiday waanaad ogtahay halkaad u socoto, waxaa kuu fududaanaysa maxay tahay inaad wax badan aad qabsan kartid.
Marka saddexdaas ugu muhiimsan: ardaygu inuu yool leeyahay, hadaf leeyahay, meel u socdo. Talabaadna waxa weeye ardaygu backgroundkiisa, luqadiisu inay dhisan tahay. Ta saddexaadna waxa weeye ardaygu environmentiga soo la macaamilaya, soo loo challenge environmentiga soo dhisan, soo markaa uga badbaadi karaa. Marka saddexdaa caqabad baa ugu horreeya aan la kulmay, taasaana ahayd.
Si guud markaan ka hadlayno scholarshipyada kale, badanaa scholarshipyadu way kala duwan yihiin shuruudaha qofka markaasi lagu xirayo. Haddii aad wax yar nooga sheegto waxyaabaha ay kaga duwan tahay scholarshipyada kale ama faa'iidada ay u leedahay qofka dhalinyarada ah ee Africa jooga, weliba gaar ahaan Soomaalida.
Waxaan oran karaa horta faa'iido u yeelan waxa weeyaan ardaygan de waxaa laga taageeraya maxay cover expenses badan, kharashaadkiisa oo dhan ba laga taageeraya, oo hadday noqoto fiisihiisa iyo ticketkhiisa iyo accommodationkiisa meeshuu tegi lahaa iyo programkiisa oo dhan intuu dhamaystiga laga taageeraya. Waayo scholarshipka marka laga arkayo waa scholarship loogu talagalay Africa, loogu talagalay Africa, dadka Afrikana ay apply gareeyaan, Africa loogu talagalay inay apply gareeyaan, Afrikana waa la siiyaa. Marka looma ogola dadka meelaha kale international ka yimid oo kale inay apply gareeyaan. Waxaa loo rabaa inay la soo saaro dad young African talent oo ah dad wax bartay oo hadhow tolo waddanku markay kusoo laabtana wax badan ka anfici kara. Marka taasuu kaga duwan yahay scholarshipyada kale. Waa scholarship maaha weyn maaha oo ah qaaradaha kale laga apply gareeyo. Waa scholarship loogu talagalay Africa, in Africa apply gareyso, Africana la siiyo waaye. That's why marka lagu bixiyey Pan African University Scholarship.
Maasha Allah. Marka qofka yani wax lacaga lama baahnaa ilaa waqtiga uu soo codsado, ilaa waqtiguu ka dhammaynayo, balse qofka waxa weeye inuu isagaa lacag la siinaya, noloshiisa dhan loo qaba.
Ha, arday isaga dhammaan noloshiisa dhan la cover garanaya, haddii noqoto accommodationkiisa, kharashaadkiisa. Ardayda masterta kale waxaa la siiyaa lacag $600 ku dhow. Ardayda PhD oo kale waxaa la siiyaa lacag $820, plus waxa dheer, plus research allowance-ga dheer. Marka ardaydan waxa loogu talagalay marka lacagtaasi accommodationkooga waxaa la geliyaa ardayda, marka insurance baa la geliyaa, health insurance hadday noqoto, maxay inay wixii kale ardayga loo faragelin lahaa. Marka iyaga marka loogu talagalay marka kharashaadkaas accommodation.
Ugu dambeyntii ustaad, maxaad tala ahaan dhalinyarada usoo jeedin lahayd ama waxyaabo khaas oo is leedahay waxyaabahaasa badanaa la isku xishaa oo ay muhiim tahay qofku inuu ku dadaalo ama ay mar kasta ay diyaar u ahaadaaniin, ama meelaha ay muhiimka tahay is leedahay qofka hadduu scholarship Pan African University xeraynayo waa inuu waxyaabahaas ku dadaalaa?
Wallahi wax muhiima in laba mid unba muhiima ardaygu inuu ku dadaalo. Kow, wixii opportunity meelaha ka jiro qofku inuu raadiyo waaye, oo u nugulaado wixii opportunity meelaha ka jiro inuu raadiyo waaye. Ta kalena waxa weeyaan ardaygan commitmentigiisa, ardaygan isaga wax u go'aanta marka inuu wax raadiyo. Ardayga miyaa u diyaarsan yahay inuu waxbarasho dibadda raadsan karo, waxbarasho dibadda qaadan karo? Ta kalena wixii hadduu waddan kala tago soo markaa ula macaamili karaa, soo u dhexgali karaa environmentiga, markaa soo u challenge karaa. Marka intaas ugu muhiimsan. Language barrierkana ardaygu dee luuqadiisu inay fiican tahay oo luuqadiisu ay dhisan tahay. Marka opportunity wixii meelaha ka jira scholarship way badan yihiin, meelo badan baa laga helaa, hadday noqoto Turkiya, hadday noqoto Pan African hadda kuu sheego kale, kuwo kale wadamada caalamka ugu talagalan Africa inay siiyaan. Marka ardaygu marka kolba uu si wax u raadinayo, opportunity si u raadinayo, iyo plus ardaygan commitmentigiisa si uga go'antay marka ardayga maxay deenay inuu waxbarashadiisa ku dhamaysto, una noqon arday meel kale uu baxa. Marka intaasa ugu muhiimsan.
Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Haddii aad wax kale noogu darayso waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaad nooga warantaa qofka tusaale ahaan oo kale markuu waddan kasoo tegayo oo kale oo jaamacadda u imaanayo, qofku mase khaas u imaanaya mase waa lasoo dhaweynayaa qofkii oo airportka looga hortegaya, mase inuu qofku isagu yimaado weeye? Qaabkee baa laisugu xiraa marka qofku imaanayo?
Waxaa la isku xiraa ardayga markuu tusaalahan oo kale hadduu ka baxay oo kale, waddan kale hadduu ka helo, iyagaa markaa kusoo dhaweynaya, airport kusoo dhaweynaya. Halkaasi maxay ahaydeen wixii u baahan yahay ardaygu ay ka saacideynayaan. Kadibna way qaadayaan, waxay geenayaan meesha hostelkii jaamacadda ay geenayaan, oo qola team ba u jira oo qaabilsan waxaan inay ka shaqeeyaan. Saasay markaa ugu soo dhaweeyaan. Wixii markaa ardayga 2 bilo ugu horeeya, 3 bilo ugu horeeyana, iyaga markaa way ka saacideeyaan oo way ka taageeraan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waad nala joogi doontaa. Wixii kaloo hadhow su-aalaha dhalinyarta ka yimaada ama ay dhalinyarta inay su-aalo qorteen baad hadhow insha Allah waad ka jawaabi doontaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, Xasan Shire, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam. Aad baan kuu salaamayaa ustaadii, dhammaan iyo akhyaarta kale o dhan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo oo bisha si khayr qabta haynagu dhameeyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaan dhammaanta ardayda kasoo qayb gashay iyo dhammaan memberska kaleba. Si guud waxaan ka hadlayaa talo guud iyo scholarshipyada waddanka Canada iyo sidoo kale guud ahaan North America, Canada iyo Maraykanba, oo waxaan soo koobkoobayaa talooyinka iyo fursadaha waddamadan waxbarashada ay siiyaan iyo percentageska laga heli karo. Xog noocaas un baan maaragtay soo koobkoobaya, ustaadi. Ma maqasho, ustaadi?
Sorry, codkaa iga go'ay. Ustaad, waan kusoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan waxaynu ka sheekaysan doonaa insha Allahu scholarships kala duwan dalka Canada, qaababka uu qofka dhalinyarada ay runtii waxa weeyaan uu ku imaan karo iyo waxyaabaha sida khaaska ah ee waxa weeye looga baahan yahay qofkaasi. Mar kale waxaan ku leeyahay, Xasan, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay inaynu waxa weeyaan Zoom aynu wada yeelano. Bal si guud waxaad nooga warantaa scholarshipska kala duwan ee dalka Canada, qaababka uu u kala baxo.
Ustaadii, aad baan horta kuu salaamayaa. Waa ku mahadsan tahay kulankan qiimaha badan iyo dhammaan si guud talada guud iyo fursadda guud ee aynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysanayno. Canada waxay bixisaa scholarshipyo badan oo u kala baxaa ama degree ha ahaato ama master ha ahaato. Waxay bixisaa scholarshipyadaas oo kale ah qaar full ah iyo qaar uu qofku lacagta half bixinayo iyo qaar lacag laga dhigo way jiraan. Laakiin waxaynu xoogga saaraynaa scholarshipka caadiga ee qofku heli karo si free ah oo loo qabayo gurigiisa, sidoo kale noloshiisa loo qabayo iyo meeshuu degi lahaa iyo inahaasoo dhan iyo dhammaan wixii maaragtay kale facility ah.
Maasha Allah. Haddii aad noo guda gasho bal qaababka scholarshipyadaas lagu heli karo iyo shuruudaha arrintaas marka ku xiran qofka looga baahan yahay.
Canada waa wadan badan waxay dhahaan wadankan multiculturalism bay dhahaan, wadan ah oo meelo kala duwan iyo adduun kale iyo wadamo kala duwan baa wadankan yimaada. Wadankan dadka wadanka u dhashay, indigenouska ay dhahaan, dadka wadanka degani boqolkiiba waa 2 ilaa 3 baa lagu qiyaasaa, 8% meelahaas bay gaarsiiyaan dadka waddanka u dhashay. Si guud waa 32 milyan baa ku nool waddankan, oo macnaha tiradaasu oo majority ay u badan tahay dadkaasu inay kasoo hayaameen wadamo kala duwan, oo qaarna ha ku yimaadeen waxbarasho, qaarna sida caadiga ha ku yimaadeen macnaha iyagoo qaxooti ah. Canada marka waa wadamada ugu badan, weliba fursadahooda waxaa aada uga faa'iideysta fursadahan scholarshipka wadamada Asia ka faa'iideysta, oo Hindiya, China, Philippine iyo wadamo kale oo Japan iyo ka mid tahay baa ka faa'iideysta. Hindiya waddankan waxay ka tahay qayb muhiima oo baa lagu qiyaasaa inay ka tahay waddankan percentagekiisa, oo waddankan aad bay u degan yihiin. Waxayna fursadaha ugu badan ku heleen Inay yihiin fursadaha ardaynimada ee waxbarashada ay soo apply gareeyaan ay ku yimaadaan. Marka si guud waxbarashadu qayb muhiima bay ka tahay waddankan, oo fursadaha waddankan uu yaala waxaa ka mid ah qofku hadduu waxbarasho ku yimaado, markuu waxbarashada dhammaysto, in waddanku uu baahan yahay qofkii, sidaa aawadeedna uu qofkii markaa uu codsan karo inuu deganaansho la siiyo, oo waddankii markaa uu akhirka ka noqon karo citizen, oo waddankii sidaa ku degi karo. Marka waxaynu guda geli doonaa fursadaha guud ee waxbarashada waddanka lagu yimaado. Tira dhowr boqol oo kun lagu qiyaaso waa waddankan sanad walba waxbarashada u timaada. Qiyaas ahaan tirada ay dhahaan waddankan ardaydiisa ka yimaada dhowr boqol bay ku qiyaasaan, ilaa 300 bay above bay ku qiyaasaan. Waxayna ka kala yimaadaan bay dhahaan 184 waddan bay ka yimaadaan ardaydaasu oo waxbarashada ka soo codsada. Marka waa tira iyo xajmi aad u badan oo ardaydaasu ay soo codsanayaan. Marka waxay toos inoo muujinaysaa inay waddankan u yaala fursado badan oo waxbarasho oo qofka ardayga ahi uu apply garayn karo. Marka waa arrin badanaa adag, laakiin hadda Maraykan oo kale way ka badan tahay ardayda Soomaalida ee hadda yimaada waxbarashada, oo hadda iskoolo badan oo waddanka ku yaala baa fududeeya in Maraykanka ay ardaydu timaado. Laakiin waddanka Canada weli fursadaas ma jirto, oo waxa isku xidhaa ardaydii iyo jaamacadihii ama kolleejyadii isku xidha baan jirin. Badanaa waxay dhahaan waddamadan waxaa ka jira counselor la talinaya ardayda oo ardayda tala siinaya oo isku xidhaya jaamacaddii iyo ardayga isku xidhaya, oo iskooladu ay leeyihiin. Laakiin iskooladeena waynu ognahay iskooladeenu male counselor noocaasa oo ardaydii fursadaha u raadin kara, sidoo kale wixii looga baahan yahay iyo dhammaan xogtii oo dhanna usoo koobi kara. Marka waxaan isleeyahay fursadahaas waa fursado jira oo mudan in laga faa'iideysto, oo si guud ardayduna ay si guud uga wada faa'iideysan karto, qof walba chance-kaas uu bannaan yahay. Marka waxaan guda gelayaa si guud fursadanu ma tahay fursad caqligal oo laga faa'iideysan karo? Qofkii ku dadaalana fursaddan ma heli karaa? Sideedaba dadaalka baa wax walba ka muhiimsan, waana laga heli karaa. Laakiin marka u horeysa waxa ugu dhib badan oo qofku looga baahan yahay inuu sameeyo marka koowaad preparation uu sameeyo, oo marka koowaad u diyaar garoobo oo baaro muxuu qofku rabaa, jaamacadda uu rabo arday tiro percentage intee la eg bay aqbashaa, oo tiro intee la eg baa soo geli karta, oo arday fursadda intee bay siisaa. Badanaa waynu jaamacadaha wadamada ku yaalay caanka ahi qaarkood, ama Toronto University ahaato ama British Columbia ha ahaato ama qaarar kale ahaato, Alberta, kuwa kale, kuwaasoo kale badanaa jaamacadaha waaweyn way adag tahay oo ardada waddanka ku dhigata baaba ku adag tahay, oo waayo waxaa ka dhex jira tartan adag baa ka dhex jira, oo adduunka o dhan baa laga soo wada apply garaynaya, dhowr boqol oo kun oo arday ah baa soo apply garanaysa. Marka tirada laga heli karaa waa wax aad u adag oo qofku si uga heli karo. Marka qodobka koowaad ee ugu horreeya waxa weeye in qofku isagu u diyaar garo marka koowaad in horta uu fahmo horta xaggee, macnaha maxaad apply garanaysaa, fursadda aad heli kartaa tiradeedu intee weeye, oo macnaha probability aad ku heli kartaa chance-kaasu waa noocu noqon karaa. Markuu qof kusoo gudbo inuu wuxuu bilaabayaa preparation. Preparationka waxaa ugu horeeya
Ka helo dalka Turkiga ku apply gareeyey, saasaa markaa ku yimiday oo scholarshipkana ku helay jaamacaddan igu soo aqbashay. Marka waxaan doonaya inaan yar dul maro qaabka iyo scholarshipyada uu dalka Turkiga bixiyo oo ardayda waxa weeye guud ahaan caalamka uu siiyo. Waxa ugu weyn scholarshipska uu dalka Turkiga bixiyo laba ugu weyn, waxaana loo kala yaqaanaa waa Turkiya Diyanet Scholarship iyo Turkiya Burslari, oo dadka badankooda way garanayaan Burslari, oo dad baa xareeya ama arday baa xareysa dhowr sano umana soo baxo. Caqabada hortaagan maanta aynu ku gorfayn doonaa iyo waxyaabaha uu soo bixi laayahay. Mid kaloon laga warhayn baa jiro oo Turkiya Diyanet la yidhaahdo, oo iyadna hay'ada labada hay'adba Diyanet hay'ad weeye, wuxuu weeyaan iyadna ka saacida waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan dhaqaalaha ka saacida dhammaan dalalka caalamka, welibana waxa weeyaan dalalka ay xeeb wada leeyihiin sida Soomaaliya ka mid tahay. Haddaan ku horeeyo marka warbixin kooban ka bixiyo Turkiya Diyanet kan loo yaqaano, waxa uu qaabilsan yahay soo had iyo jeer inuu qaato ardayda xiisaynaysa inay wax ka barato halka diinta.
Tusaale, waxa u yaqaanaan ilaahiyaad. Ilaahiyaadkaas waxa weeye waa shareecada Islaamka. Qofka markaa waxa ay qaataan oo waxa weeyaan ay rajeynayaan ama qofkii kuwa xun ka raba inuu dalka Turkiga kasoo barto qaybta ilaahiyaadka ama sida kalaam sheega shareecada. Anugu imtixaanka waan galay, laakiin kumaan guuleysan. Sababta ugu guuleysan waxa weeyaan waan sheegi doonaa iyo caqabadihii markii dambe aan fahmay, waxa weeyaan gadaal aan ka fahmay. Imtixaankan ay qaadaan Diyanetku waxa weeye mid.